بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalqadan cinwaankeedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aaran Jaan. Alxaqiiqa, dib baan ugu noqonayaa cajladda iyo taariikhda. Alxaqiiqa, kolkii ay dhammaatay labadii sannadood ee ku-meelgaadhka ahayd ee SSC Khaatumo Laascaanood, waxaa si dadban iyo si xoog ah gacanta ugu dhigay niman la yidhaahdo Aaranjaan iyo Xasan Sheekh. Way tashadeen. Nin la yidhaahdo Bidhaan, nin la yidhaahdo Tima Cadde, dad caynkaasa bay la tashadeen. Miday yidhaahdaan Jamaal, maya, Jamaal kuma jirin, soolay ina Tiimbiye, mid dubaysa oo taxi ku wadi jiray Ingiriiska, Geesoodii Muujo wax la yidhaahdo, dad adigu noocaasa oo iska wada hoblis ah baa tashaday. Waxay yidhaahdeen, aynu samayno maamul, anigu haddaanan magaciisa garanayn, ninkan la yidhaahdo Firdhiyana aynu ku celino. Alxaqiiqa, runtay sheegtaa, way ku guulaysteen. Waxay marin habaabiyeen, waxay afduubeen nimankii la oran jiray Jamaahiir ee dee waxanba aasaasay, ee waxanba lahaa, ee geerida u badheeday, ee wax laga dilay, ee sabab u ahaa inay nimankaa koofiyadda sitaa ay Laascaanood yimaadaan. Arrintaasu saasay u dhacday. Muran baa ka dhashay, boob kuraasi baa ka dhalatay. Aan wax qaybsanno 50 iyo 50, sidoodii waa noqon weyday. Wixii aan ku soo arkay ee aan Laascaanood ka sheegay unbaa dhacay. Boob, musuq, karti xumo. Bacdashida watacab sidaasay ku dhammaatay. Ataariikhu tacuuda linafsiha, taariikhdu yadaa isas wareejisa. Shalay bay afka u dhaceen dagaalkii ka dhacay Gaalkacayo, waxyeeluu yeeshay, cayn wareeg siyaasadeed buu yeeshay. Aarajan waxay ku jabeen Gaalkacyo, horteedna Jimcaale ayaa khiyaameeyey oo ay islahaayeen Laascaanood xabad ha ka soo rido oo Garoowe ha ku soo rido. Way fashilantay. Shalayna dee wixii dhacay waad arkayseen. Waxaa dhacay shalaytoo saameyn bay ku leeyihiin Firdhiye, saameyn bay ku leeyihiin ina Garaad Ismaaciil, saameyn bay ku reebaysaa ina Garaad Soofe, saameyn bay ku reebaysaa Baydhaba, saameyn bay ku reebaysaa Xasan Sheekh. Anigu midna ma raacsani. Anigu waxaan ahay qof mufakira, waaqaca maydaanka yaalna ka turjuma, taariikhda uu soo maray iyo wuxuu arkayna sheega, ninana aan u hamran, ninana aan wax ka rabin, ninana aan wax ka doonayn. Laakiin dadku waa necab yihiin runta, waana sababta ay dowladnimadu u dhismi la'dahay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay.
Waxaa dhintay anigu xogogaaluma ihi, Allah u naxariisto. Waxa dhaawacana xogogaaluma ihi, Allaha boskisiiyo. Laakiin istaraatiijiyadii Xasan Sheekh ee kow u ahayd Laascaanood iyo Jimcaale, labona ay u ahayd Gaalkacayo, kadibna halkaa ka dhaqaaq Sacadna gacanta ku dhig, reerka Sacad la yidhaahdo. Yacni waa sababaha uu madaxweynaha uu u noqday ama hogaamiyaha ama shaydaannimada waxa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka de hadda Sacad ee qaadwalaha ah, Liibaan Shuluq. Waxaas oo dhan kolka aad isu soo ururiso oo aad political analysis ku samayso, nabar weyn baa ku dhacay Xasan Sheikh iyo Aaranjaan. Sida ay uga soo kabanayaanna garan maayo. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, yacni shalayto inuu ina Garaad Ismaaciil wixii uu ku hadlaayay aad arkayseen ee aan garan waayey in Jaamac Siyaad yidhaahdo, war waxaan aad ku hadlayso maalin walba maxay yihiin? Ma wixii aanu kuu dirsanaybaa mise waa waxaad jeebkaaga kala soo baxayso? Haddii ina Garaad Cali kuu jawaabi waayey, dee maad iska aamustay? Taa waxaa igaga sii daran niman gabadhiisii qabo, fiiri hadda, oo gabadhiisiina ay i dhashay, oo aan maalin walba mikrafoonna daba taaganahay. War nimankii reer Guuleedee Caligeri xaggee aadeen? Ama Caligeri xagguu aaday? Yacni baatilkaa is urursanaya waa waxa ay dowladnimadu u dhalan la'dahay. Wuxuuna ku reebayaa saamayn qabaayilka, wuxuu saamayn ku reebayaa odayaasha, wuxuu saamayn ku reebayaa haweenka. Anigu ina Garaad Cali dhabarkiisana ma hayo. Ilaahay baan ka baqayaa, ma mar baanu wada hadalnay noloshayda mise waa laba? Ma wada hadalno, wax igaga xidhan baan jirin, isaguna wax Cali Daacuun ku xidhan baanba jirin. Alxaqiiqa waxa maskaxdeeda ka soo baxa oo run ah bay sheegtaa. Warnimayow ninna uma rahmani. Yacnii caqli xumida uu qofka Soomaaliga ahi marka uu intiisa la sheego yidhaahdo waa laga dhex hadlayaa, lacag baa la siiyey. War cidina waxna ma siiso oo cid aanu wax ka rabnaa ma jirto. Ilaahay baanu wax ka rabnaa, Ilaahay baana dheragsiiyey. Arrintaas shalay ka dhacday Gaalkacyo saameyn badan oo siyaasadeed bay yeelaysa. Xataa Xasan Sheikh bay jilcinaysaa inuu miiska wada hadalka soo fadhiisto. Soomaaliba ma hayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh wuu ka adkaaday Hawiye, si buuxdana weli looma oran karo wuu ka adkaaday, laakiin ilaa hadda intii muuqata oo muddaxileedkiisii dee dhammaaday ee uu leeyahay madaxweynaan ahayo madaxtooyadii baan joogaan, waxaad moodaa inuu ka adkaaday.
Laakiin gebagabadii ma hayno. Nin waa la legdaa, wuuna kacaa. Nin waa kufaa, wuuna istaagaa. Laakiin nabar aad u foolxun baa Xasan Sheekh shalay ku dhacay. Dalkii Soomaaliya juqraafikali marka aan ka hadlo dee ma hayo. Haddii uu leeyahay deegaanka Hawiya dego baan ku ekaanayaa oo aan ka noqonayaa maamul goboleed, anigu taa kuma darin. Laakiin madaxweyne Soomaaliyeed war ma jiro, wuu fashilmay wadaadkaasi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaalidu waa dad habaaran, welina garan la habaarku meeshuu kaga dhacay. Maxamed Siyaad baa habaaray, anaa idiin sheegaya. Mana aanay garan jiilkii ka horreeyey ee kii ka dambeeyey iyo kan maanta jooga midna ma garan dhibta uu ku jiro. Waa kuwaa baasaboorada ajnabiga guranayo laga soo celinayo. Yacni prime minister ku-xigeen iska dhig baasaboorkan malihide, wasiir iska dhig baasaboorkan malihide. Waa khasya weeyaan, waa xishoodaro weeyaan, waa inkaar weeyaan. Dalkiibay meel kaga dhaceen intay burburiyeen oo biliiliqaysteen ayay caalamkii baasaboorradoodii u dhaceen. Ishaada war waxaasi maxay yihiin? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war alla barya oo ducaysta oo ka ducaysta waxaan foosha xun ee 40-ka sannadood aad ku dhex jirtaan. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar yaa rab alcaalamiin.